Wayna soo booqdeen, hadiyad bay kuu sidaan, waa walaalaheen, waxba kuma geysanayaan.
Waxay ahayd xilli habeenimo ah markii telefishinka Horn Cable uu u qalab qaatay sidii ugu kurgeli lahaa xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirta. Goorsheegtu waxay ahayd 9kii fiidnimo. Markii aanu halkaasi gaadhnay, waxaanu isku daynay inaanu raadino waraabaha halkaasi ku sugan si aan u xaqiijino sheekada aanu soo tabinayno. Halkan waxaa ka dhacay shil gaadhi oo uu sababay waraabe. Waxaa ku geeriyooday 3 qof, Allaha u naxariistee. Markii aanu halkani soo gaadhnay caawa, waxaanu la kulannay mid ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa ee deegaanka, waxaana uu nooga warramay sida ay wax u dhaceen.
Aniga magacayga Cabdi Cabdilaahi Xasan baa la yidhaahdaa. Waxa weeye markii ay 10kii iyo barhkii meelaha ahayd, markii aan ku qiyaasay saacadii maan 10kii iyo barhkii meelahaas ay ahayd, gaari duqaana ayaa waraabo jiidhay. Markii uu waraabihii jiidhay, waraabihii gaadhiguu dhacay. 3 inan baa watay, saddexdii inan laba halkii bay ku dhimatay, kii kalena isagoo khilkhilay ay qaadeen. Ummaddii waddada joogtay, taraafigii wixii baa isugu yimi, waa la kaxeeyey. Gaadhigiina markii dambe habeennimadii baa loo yimi, waa la qaaday. Gaadhigana waa kaa waxay bahaley kasii daatay. Waxaan ku yiri gaadhigaasi wuu rawaxay, wuu ku daayey, waa birihiisii, waxaasi birihiisii waa waxaa wuu ku daayey, halkaasuu gaadhigaas jabay. Dee Allaha u naxariista baanu leenahay dadkii ku dhintay, Ilaahay ha ka cawilo.
Arrinka cajiibkii aanu halkaasi kula kulannay ayaa ahaa markii aanu aragnay qof bilaadana oo xayawaan la sheekaysanaya.
Wayna soo booqdeen, hadiyad bay kuu sidaan, waa walaalaheen, waxba kuma geysanayaan.
Waxa uu isku dayayaa inuu la sheekaysto waraabaha, islamarkaasina waxa uu dhegaysanayaa jabaqda iyo goobta waraabuhu uu ka xigo.
Laxada af Soomaali waxa weeye dadka qofku markuu dhagaalayay gacmaha soo saa ma nidhaahno hebelow, markaad tidhaahdo wuu kusoo eegaya in aad wuu isa soo tubaya, iga qaloon maaya, saasoo anna ii dhaafaya, anna saasaan u dhaafaya, waanu isweydaaran, halkan iska farfadhiisanaya. Cidi haddii ay u timaado ay ereeriyato ka daabaan leh, waan ka reebaa. Cid wax u geysato ma ogolaado, isaguna ma ogolaado aniga cid wax ii geysato. Haddii matalan cidi ay isoo weerarto wuu bilaabaya. Waraabuhu waa bahal iska jooga meesha, waa rabaayad, waa bahal aan wax siino, raashinka waanu ugu ridnaa markaanu karsanno, wuu cunaa, wuuna dhaafaa, wuu nala joogaa, waanu seegnaa, dad wada jooga baanu. Dhalihiisu way naag yaalaan, waxba iskuma geysano, waanu ku xanaanaa meesha. Waa bilaadan, waa bahal Somalilandera, waa bahal calankii sita, waa bahal boqor leh, waa bahal cid walba leh, wuu kala sarreeyaa, guutooyin leh, madax leh, wax walba leh. Hilibka waa loo keenaa, halkaasaa looga soo raaxira dhiigtaa, balliga biyaha wuu iska jaqaa. Waa bahalkaa meesha ku xaraysan ee iska jooga ee rabaayadda ah, waa khayraadka waddanka ku nool. Tiro adigu halkaa naaska ilaa dhowr kun baa ku jira, halkaana waxaa ku jira ina Maxamedii taarkiisana waxaa ku jira ilaa kun dhowdhow iyo wax, laakiin bartaasi waa caasimadiisa ugu weyn, waa naaska, waana calaamadii Hargeysa.
Halkan habeenkii waxa u wada hoyda kumanaan kun oo waraabayaal ah iyo ninkani aad arkaysaan, waana wehelkiisa sida uu isagu qabo.
Waxaa naga dhexeeya walaalnimo iyo wanaag iyo wax wada cun iyo isxanaanin iyo ayaa naga dhexaysa. Waa nala joogaa, wuuna ilaaliyaa. Cid kale haddii ay noo timaado ay nagu soo korodho, gaar buuba naga qabtaaba ammaan ilaa uu hubiyo dadkaasi waxa ay yihiin marra waxayaba. Qisooyinkii dhex maray waxaan ku arkay waxa weeye matalan meesha waa la kala bedelaa, waashmaanana kala ayaan u yeedhaa, qaar baa iga tagaa. Kuwaasi marka ay yimaadaan itixaan buu ka qabtaa. Qolada shaqaynaysa ee meesha ka shaqaynaysa marka ay timaado wuu soo yaacaa, wuu yimaadaa, wuu hubiyaa, markuu arkay inuu shaqaale meesha yihiin wuu tagaa. Sidaasaan ku ogaadaan ku aaminay anigu bahalka. Haddaan halkaa maraayo bannaankaa seexdo, kabahayga ma qaato, gogashayda ma qaato, caagadeyda biyaha ma qaato. Dadka kale wixaba haddii ay bartaa dhigaan saacadda ayagoon ka dhaqaaqin buu kabahooda la cararay. Markaa sidaasaan ammaankiisa ku sugay. Taangiga biyahaan ku shubo, waan labadiisa caag waan u qaadaa, halkaasaan u dhigaa, waan ugu shubaa galab walba, wuu cabbayaa, wuu iska tegayaa. Sidaasaan ku aaminay. Sidaasoo bahalkaa shuruuciisa waa bahal shuruuc wacan, waa bahal bini'aadminimo leh.
Halkan oo ah buuraha Naasa Hablood waa goobta ugu badan ee ay waraabayaashu ku nool yihiin markaad joogto magaalada Hargeysa. Nasha Farxaan Cali, Horn Cable TV.